Aqoon kororsi kor loogu qaadayo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo ayaa ka qabsoomay Hotel Ruman Plaza. Aqoon kororsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo, Marwa Fadxiye Maa Xasan, iyo kormeere Cadnaan Sheekh Daawud Macalin oo ka mid a mas-uuliyiinta dugsiga Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Aqoon kororsigan ayaa waxaa bixinayay bara sare Maxamuud Oji oo ka mid a barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Aqoon kororsigan ayaa ku saabsanaa habka macalinku usoo diyaarsado casharada uu u dhigayo dugsiyada, islamarkaana uu u dhigayay bara sare Maxamuud Oji. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana iba furtay kuna dardaartay macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Arabsiyo, Marwa Fadxiya Maa Xasan.
Macalimiinta iyo maamulka Alcirfaanba waan idin salaamay, iyo Professor Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaa weeyaan horta tababarkani waa tababar aada u qaaliya. Macalinku waa arday sideedaba. Sidaynu ardayga casharka u siino ayuu macalinkuna markasta u baahan yahay in casharka loo siiyo, loo quudiyo isaga laftiisa. Waxa weeyaan macalinku waa inuu mar kasta diyaar ahaado. Casharka halkan laydinku siinayo oo tababar ah, kolley dee waxaa tihiin dad aqoon leh, in badanna iminka dhigayay dugsigan ka shaqaynaya Alcirfaan. Haddana waxa weeyaan waa baryaba in wax laydiin sheegaa way fiican tahay, waxbaa idiin kordhaya kolley mar kasta oo wax laydiin sheego. Tababarkan oo qodobo badan daaran, macalinku siduu casharka usoo diyaarin lahaa, cashar diyaarintii waxaa ku jirta oo kale, class managementii waxaa ku jira oo kale, sidii dee aad ardayga ula socon lahayd iyo xaaladihiisa. Waxa weeyaan kolley waxaan anu idinku buurinayaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan tababarka. Marka horena macalinku inuu hadduunu soo diyaargaroobin dee shaqo ma qaban karo. Macalinku waa askari bilaa qoriyo dagaal baan tegayaa yidhi, macallin bilaa cashar diyaarini. Marka waa in hawshaa laydin siinayo idinkuna aad sideeda uga faa'iidaysataan, maadaama dad da' yar oo aqoon le tihiin, aqoontiiniina marka horeba dhammaystirnayd, xirfadda macalinimadana ka faa'iidaysta. Inta halkan tababarku idinka socdaiyo intii kale aad kordhisan kartaan, sida Timacadoo kale bixisa qaybtii educationka oo dhowr sanaba ay ka jirto imiga, qofkii waqtiga u saamaxay jaanis u hayaa uu ka faa'iidaysto. Aqoontiinana aad halkaa kasii wadaan. Waxaanaad ka shaqaynayso haddii aanad ku tababaran macno badan ma samaynayso. Waxaynu wax u dhignaa inagoo aynu ka shaqaynaa waa ilmo yar. Ilmahaa yar sidaad usoo barbaarisu hadhow noqonayaa iyo sidaad casharka usoo siiso. Macallinkii wanaagsanaa ardayguu soo saarayna wuu wanaagsanaanaya. Kolley in badan intiina halkan fadhidaanu in badan macallin baanu ahaa. Marka waxaan idin farayaa sidii idinkaba laydiin soo baray wax inaad idinkuna kuwaad wax baraysaan u bartaan iyo si kasii casriyaysan oo ka fiican. Waqtiyada qaar annagoo aanu macallimiinta hayn agab badan baananu heli jirin bood maanta heshaan. Marka waxaan idinku buurinayaa tababarka inaad ka faa'iidaysataan, si qurux badanna aad juhdi u gelisaan iskuulka aad ka shaqaysaan ee Alcirfaan iyo ardaydiisa aad kana midho dhalisaan. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kormeere Cadnaan Sheekh Daawud Macalin oo ka mid a mas-uuliyiinta dugsiga Al Cirfaan oo kula dardaarmay sidii loo weeleyn lahaa aqoontaasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkaas ugu nimid inaynu maxayday macallimiinta dugsiga Alcirfaan, dugsiga hoose dhexe Alcirfaan, aynu qabanno tababar ku saabsan qaabka cashar diyaarinta. Tababarkaasoo ay soo agaasimeen maamulka maxayday maamulka iskuulka. Waxaa tababarkaana bixin doonaa Professor Maxamed Maxamuud Cumar Oji oo bara sare ah ayaa inoo bixin doona tababarkaasi. Waktigoyn ugu yar awgeed, waxaan anu halkan kaga hadli doonaa waa laba qodob, laba qodob umaan kaga hadli doonaa haddii la dhahdo. Qodob ah sifaadka macalinka, sifaadku leeyahay macalinku qodob ah, iyo qodob ah muhiimadda cashar diyaarinta ee tababarkeedana maanta uu khuseeyo, iyo kelmadda ugu dambeysa oo ah dardaaran. Haddaba sifaadka macalinka looga baahan yahay inuu macalinku ku dhaqmo si uu u soo saaro jiil wax ku ool ah, tayadiisuna ay aada u sareyso, waxa tayadiisuna aada u sareyso.
Waa in macallinku ujeedkiisu yahay mid cad, islamarkaana leh qorsho wanaagsan oo ku aadan hanaanka waxbarasho ee uu ku gudan karo hawshiisa. Macallinku ujeedkiisu yahay mid cad, islamarkaana leh qorsho wanaagsan oo ku aadan hanaanka waxbarasho ee uu ku gudan karo hawshiisa. Qodobka labaad oo ah macallinku waa mid u dhega nuglaada ardaydiisa, ogna xilliga uu u dhegeysanayo iyo xilliga uu ka aamusaya ardaygiisu. Macallinku waa mid u dhega nugul ardaygiisa, xilliga uu dhegeysanayo, xilligu ardaygaasi ka aamusayo. Macallinkan wanaagsan waa mid aan abaal ka sugin ardayga iyo ehelkiisa, laakiin ku dadaala in wanaaggiisu sameeyo nolosha ardayga oo dhan. Waxaan ku guda jirnaa waa macallinkii, sifaadkii macallinka. Macallinka wanaagsan oo macallin dhiirigeliya ardaydiisa, waayo ardaygu markuu mar walba wax uu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, la ammaano, lagana warhayo ayuu u baahan yahay. Marka waa sifaadkii macallinku baynu ku guda jirnaa weli. Intaas ayaan ku dhaafayaa sifaadka macallinka. Waxaan rajeynayaa intaaba in laydinka helo idinkana qodobadaan sheegnay in idinkana laydinka helo. Waayahay, cashar diyaarintii baynu u gudagelaynaa. Seminaarkeena amba tababarkeena wuxuu ku saabsan yahay waa qaabkii cashar diyaarinta. Macallinku siduu u hana maxay cashar diyaarin u sameyn lahaa amba qaabkii cashar diyaarinta loo sameynayay. Macalinimadu waa mihnad iyo xirfad aad u qaaliya. Qofka aan tababarkeeda lahayn soona marin, hadduu siduu doono macallin fiican u yahay, haddana waa mid ay ka maqan tahay oo aad ka dareemayso sidan: habku ula dhaqmayo ardayga, habku ula hadlayo ardayga iyo habku u qiimeynayo ardayga. Waxyaabaha macallinka tababaran aadka ugu weyn ee aan macallinka aan tababarnayn la fudud waxaa ka mid ah waa cashar diyaarinta. Cashar diyaarinta ayaa ka mid ah. Haddaba cashar diyaarintu waa furaha waxbarashada. Macallinka aan ku socon cashar diyaarin waa sida ciyaartooy ku ciyaaraya garoon bilaa gool ah ku ciyaaraya. Faa'iidooyinka cashar diyaarintu ay leedahay. Cashar diyaarintu faa'iidooyin badan bay leedahay, ama macallinka faa'iidooyin badan ayay u leedahay. Waxay macallinka ka caawisaa inuu qiimeeyo casharka uu bixinayo. Casharka uu bixinayo ayay ka caawinaysaa macallinka inuu qiimeeyo, iyo in macallinku siiyo, inay macallinka siiso kalsooni badan. Cashar diyaarintu macallinka inay siiso kalsooni badan. Waxaa kaloo ay macallinka ka caawisaa inuu waqtiga xiisadiisa isku filnaysiiyo, oo xiisadan uu dhigayo inuu macallinku isku filnaysiiyo. Cashar diyaarinta waxa kale waxay xiise gelisaa ardayga. Marka macallinku cashar diyaarin soo sameeyo, waxaa kaloo xiise gelinaysaa ardayga. Haddaba waa qodobkii ugu dambeeyey dardaarana. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan tababarkani, kuna dabaqdaan markaad ku noqotaan iskoolkiina. Markaad tababarkan aad dhamaysataan, wixii faa'iide aad ka faa'iideen inaad ka faa'iidaysataan, kuna dabaqdaan markaad maxayday aad iskuulkiina amba maxayday aad ku noqotaan iskuulka. Waayahay, macallin walbana waxaa la siinayaa buuggii cashar diyaarinta, kaasoo casharkiisa kusoo diyaarsanayo maalinlaha ah. Wixii maanta ka dambeeyana maamulka iskuulku kula xisaabtami doono buuggaasi la qof macallinka la siinayo ee cashar diyaarinta. Subax walba maamulaha iskuulka ayaa idinkula xisaabtamaya, idiin shaambadaynaya, idinka eegaya inaad maxay tababarkiina ka faa'iidaysateen. Uga faa'iidaysanaya in Jaamacadda Timacadde ay bixinayso faculty educationka. Macallimiinta waynu wada hadalnay. Macallimiinta lix macallin ba isdiiwaangeliyey. Lixdii macallin la isdiiwaangeliyeyna inay fursadda qaaligaa ka faa'iidaystaan oo ay waqtigeeda horaan. Marka waan idiin sheegay, 2 cisho oo keliyata waa toddobaadkii, 2 cisho oo keliyata la tegay, waa Khamiista, Jimcaha, waa maalintu macallinku maxay ugu fursad roon yahay. Marka inaad maxay taana hore uga faa'iidaysataan, macallinku ku dhiirado Inuu maxayday inuu galo jaamacadda, inuu maxayday faculty ku doonayo amba maxayday ku doonayo uu diyaariyo. Faa'iido badan ay idiin leedahay. Macallimiinta waxaa la siin doonaa maxayday rusqad macalinimo. Macallin walba waxaa lagu xidhi doonaa hadhow tolo rusqadaasi. Marka iminka la siiyo, waqti baa la siinayaa maxayday uu jaamacadda amba uu ku diyaariyo ah. Hadhow tole caqabad bay nagu noqonaysaa. Marka macallin walba inuu maxayday ka faa'iidaysto fursaddaasi.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad bay sharaf iigu tahay aan iminka magacii kormeerka ku hadlo intaanan macallin noqon, in macallinku uu mar walba wax kororsado. Waxaa la idhaha macallinku waa arday. Intaan macallin ahaa, intaan kororsaday, intaan wax dhiganaya maan kororsaday. Maalin kastood cashar diyaarinayso waxbaa kuu kordhaya. Marka horta cashar diyaarintan lagugu celcelinayaa waa hubkii aada la dagaal tegi lahayd. Saddex faa'iiduu leeyahay cashar diyaarintu. Saddexda faa'iido uu leeyahay waxa weeyaan, macallinka wuxuu siinayaa kalsooni, waktigii wuu ilaalinayaa. Ta saddexaadna ardaygii wax la bisleeyey oo uu liqi karayo ayuu qaadanaya. Saddexdaa faa'iiduu leeyahay. Waktiga faa'iiduu leeyahay, macallinka wax dhigayana faa'iiduu leeyahay, ardayga wax dhiganayana faa'iiduu leeyahay. Oo haddii raashin aan la karinin oo weli qaydhina ardayga aad cid siiso, dee kolka la dhadhamiyo waa laga tegi. Laakiin casharku markuu diyaarsan yahay, ardayguna wuu liqi karayaa, macallinkuna wuu sheegi karayaa, waktiguna wuu dhowrmaya. Saddexdaaba faa'iido u yahay. Saddex qodob un baynu maanta trainingkeena kaga hadli doonaa haddii la hadhaa. Saddexdaa qodob waa maxay? Macallinka wanaagsani waa kee? Kow. Laba, class iyo carruur baynu hor joognaa, sidee baynu u maaraynaa? Saddex, cashar diyaarintu waa maxay? Buug baa laydin siin doonaa, buuggaasaynu xoogga saaraynaa, aynu ku tababaranayna haddii la hadhaa. Intaas waa trainingkeenna. Fursaddan kale ee jaamacadda waa Khamiis iyo Jimco keliya ayaa wax la dhigtaa. Iminka waxaan bilow ahaynuun socialki, history, geography, laakiin physics, maths waa semesterkii koowaad bay ku jiraan, biology, chemistryna semesterkii koowaad bay ku jiraan. Waa labada cishoo keliya. Lixdii macallin ee isqoray iyo ciddii kale diyaaraba kolley maanta waanu israaci, waydun isdiiwaangelin. Labadii barnaamijba waa maanta way baxayaan, biology, chemistry iyo physics, maths labaduba way baxayaan. Waa 3 sannadood oo diploma marka hore aynu ku bilaabayno, requirementkaan dambeysiinaynaa, haddana afartii sano u dhigmo sideeddii semester way dhamaystirmayaan. Waa fursad. Macallimiinta imika dhigataa waa macallimiintii dugsiyada dhexe dhammaantood. Waxaan u malaynayaa saddex arday baa ku jira, wax arday toos usoo galee saddexda departmentba. Qolada imika semesterkii lixaad ku jirta ee geography, historyga ayuunbaa laga soo bilaabay ilaa kuwa labadan group ee kale. Saddexda groupba waa macallimiin. Saddex qof baan ku jirin waxaan macallimiin lahayn. Marka waa chance, waa fursad. Gelinka dambe ayuunbay u badan yihiinoo baska jaamacaddu gelinka dambe u yimaadaa. Habeenkiina waad soo raacaysaa un, gelinka dambena waad sii raacaysaa. Maalinta Jimcuun baan u basku jirinoo maalintaa unbaa laga yaabaa inaad isdabarto, laakiin maalinta Khamiista gaadhigii jaamacaddaa joogo kusii qaadaya kuna soo qaadaya. Taasina waa chance idiin bannaan. Qodobka ugu horeeya aan ku noqdo macallinimada. Macallinka wanaagsani waa kee? Sagaal qodob baa laga rabaa macallinku. Haddaad macallin tahay, qof waliba macallin ma noqon karo, laakiin waxay leedahay wax xirfad. Waxaan macallinnimadu, waxaan liisanka loo siinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland maanta waxay leedahay liisan baa la siinaya. Wadista baabuurta soo liisan looma qaato? Wax dhigistana liisan baa loo qaadanaya. Qofku waa inuu liisan isagoo haysta wax qaata. Shahaadad markaad u qaadato educationana way kasii wanaagsan tahay. Iminka jaamacadaha dawliga waxaa lagu soo rogay macallin aan education soo qaadan inaanu waxba dhigin, hadduu engineer yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu business yahay, hadduu agriculture yahay. Waxa waynu soo qaataa sidee wax loo dhigaa. U yaqaanaa maadadiisii beeraha ahayd ama maadadiisii businesska ahayd ama maadadiisii dhakhtarnimada ahayd, laakiin waxaa loogu kordhinayaa sidee wax loo dhigaa. Intaynu inagu maanta u fadhinaana waa intaa. Casharkeenu baynu bilaaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.